Waxaa kala socotaa arrinta la yaabka leh ee islamarkaana wiilkan uu sameeyey.
Gabadhaas Xafsa Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday mo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la ii soo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanahay.
Waxaa laga yaabaa saacadihayna kasoo gudnay inaad aragto wiilkan muuqaal uu leeyahay. Waxaan rabaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo inaan kula wadaago xogta wiilkan oo dhammaystiran. Intaana kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayn, aad ay u mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abshir Aadan Maxamed, wuxuuna ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ee ka dagaalama Soomaaliya. Sidoo kale gabadha waxaa la yidhaahdaa Xafso Maxamed Macalin, waa xaaskiisa. Inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in weligood aysan kulmin, laakiin waxaa la isku raacay in uu mehersaday oo islamarkaana xaajiyadiisa ahayd, laakiin weli aysan kulmin. Arrinta marka la yaabka leh ee muuqaalka wiilkan maanta saa-id lagu wareejinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday noqdaan siyaasi, hadday noqdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed intaba, sababta u halahay waxa weeyaan wiilkan gabadha isaga dirti ayaa loo xiray. Oo waxaa la yidhi gabadha ayadoo gaari saaran ayaa la qabtay oo laamaha ammaanka ay qabtay. Kadib waa la wareystay. Waxay sheegtay in ninkeeda oo macnaha ka tirsan kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamo, khabaariista, ninkeeda oo ka tirsan inay u socoto. Kadib laamaha ammaanka, si gaar ah boolisku, ay soo qabteen, waxayna macnaha keeneen maxkamadda. Gabadhan waxay kasoo hor muuqatay maxkamadda. Haddii aadan muuqaalkeeda daawanin, maxkamadda gobolka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo hor muuqatay, halkaas xogaha telefishinka qaranka waa kasoo daawan kartaa. Intaa kadib gabadhan markii maxkamadda kasoo hor muuqatay, maxkamadda horteeda waxay ka sheegtay inay safar ahayd una socotay ninkeeda oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa dhacda marka wiilkii wuxuu arkay gabadhiisii usoo socotay oo maxkamadda kasoo hor muuqatay. Go'aan wuxuu gaaray in kooxaha islamarkaana ka tirsanaa uu kasoo baxo, uu boolisku isku soo dhiibo dowladda, islamarkaana dhaho: "Anigu waxaan ahay qof noocaas noocaas ah, waa isoo dhiibay, kooxaana ka tirsanaan jiray." Oo dambeyntii waxaa dhacday wiilkii ayaa wuxuu imaaday maxkamadda, islamarkaana gabadha micnaha lagu maxkamadeynayay. Wuxuuna micnaha dhahay: "Gabadhan aniga dartii ayaa loo xiray, anigana micnaha waxaa lagu soo eeday inaan kooxa ka tirsanaa. Maanta kooxaha kama tirsan oo aan kasoo baxay, aniga ayaa luwey ku imaaday. Haddii gabadhan qalad kaloo iyada ay gashay loo haysanin oo qaladka keliya ay tahay, waxaan idinka codsanayaa," u dhahay, "dadka islamarkaana arrinta gacanta ku hayaan in xaaskii lii fasaxo." Subxaanaka yaa cadiim. Arrinta ayadaa ayaa waxay noqotay arrin runtii dadka dhan ay la yaabeen. Qof micnaha fikirka aaminsan argixisnimada oo wax noocaas sameeyey, waxaa la leeyahay arrimahan waa arrimo la xiriir jecel. Jaceyl waxaa la qaado, jaceylka waxaa lagu leeyahay wax runtii serious ah. Horaan anigu maba saa uma aaminsanayn, laakiin waxa ogaaday jacaylka in qof xitaa uu bedelo. Inkastoo Alla subxana watacaala hanuunka u hayo wiilkan, haatan xaaskiisi sida la filayo maalmaha nagu soo fodlo waa la fasixi doonaa. Markaan wareysyada aan daawanay islamarkaana telefishin qaranka micnaha laga diyaray wiilkan, waxay noo soo baxday wiilkan inuusan dembi lahayn maadaama uu soo dhiibay. Haddana wuxuu ku leeyahay: "War anigu dembi haddaanan lahayn oo cafiyey oo dowladda isku dhibay oo fikirkii aan aaminsanaa ka soo baxay, gabadhan maxaa loo haystaa? Soo shalay anigu dartii looma xirin miyaa kiiska loo haystay? Waxay u xiran tahay ee loo haysto sooma ahan anigoo micnaha Al-Shabaab sooma ahaa? Anigoo hadda waan ka soo baxa." Sidaasuu wiilka leeyahay. Muuqaalka markaa saameyn sidaasaa u yeelay. Waxaa kaloo marka jirto, gabadhan ayaa waxay sabab u noqotay wiilka asaga fikirka xumaaya u aaminsan inuu kasoo baxo. Runtii ayadana u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambaliyo, maanta waad guulaysatay. Sidoo kale waxaa ka guulaysatay shalay fikrad qaldan baa aaminsaneede, oo waxaa laga inaa arrin kaloo runtii aad u weyn inaa kusii dhacdo intii meel xun lagu adeegsaday, laakiin booliskana way ku badbaadiyeen, adigana maanta Ilahay wuu ku badbaadiyey. Ilaahay subxana wataala wax badbaadiyey. Intaa marka kasoo gudbo, waxaan rabaa wiilka arrinta uu sameeyey waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxyaalaha marka aan la yaab waxaa ka mid ahaa, raggeena qaar ka mid ah waxay samaynayaan gabar bay guursanayaan, ilmay ka dhalayaan, kadib way ku dayacayaan. Waxaa dhacaysaa gabar baa micnaha nin guursani, muuqaal bay ka duubi. Heer maanta waxaan maraynaa gabar intii lacag la siiyo in la dhaho hebel soo guurso. Gabadha hadda micnaha dhihi jiray Xubbi Qaali, wiilka TikTok isticmaala deeqiisood markay isticmaalaysay.
Daahir Cali Subaal cagsi wuxuu ku dhahay ninkaas soo guursa kadibna micnaha muuqaalo aan ku rikaatan iga soo duub. Inkastoo marka dambe ay jeclaatayoo laqdaba iyo lilah isku meel ay wala gelin. Xalay waxaa arkayay oo xitaa muuqaala ka sameeyey Ubos, wiilka yidhahdo TikTok caanka oo ku hayo Daahir Cali Sow, maanta jaanis ay u haysataayo dhankii micnaha xaaskii ayaa iga soo martay. War haddaa isfadeexaynaysaan oo intaa TikTok live isku matan aflagaadeynaysaan, muuqaala iska soo qarxinaysaan, marka hore maxaa isku jeclaanayseen? Waxaa la rabaa sometimes jaceylka inaa u baxsataa la doonayaa. Haddii xaalad kasto adag kusoo food saarto, waxaa la rabaa maadaama qofta shalay ay isjeclaadeen, jeceyl ay tusayseen, waxaa la rabaa inaad kaga dhameysaan. Hadda wiilkan iyo gabadha weligood isma aysan arkin. Waxaa la dhahay waxaa isku meheriyey ninka micnaha ay u weynaa, micnaha kooxaha nabadiidku ninka u weynaa ayaa isku meheriyey oo wiilkii micnaha arrinta ayada ku tashkiiliyey. Waa loo meheriyey baa la dhahay, laakiin weligood ma aysan kulmin. Inkastoo wariyihiis markaana arrinta ku guda jiray wareysanaya u dhahay anaa kulansiiyey. Marka waxa weeyaan waa dad aan weligood is arkin, balse hadda is jecel. Adigana xaaskaadii aad qabtay, xitaa ilmaha ka dhashay baa haddana dayacaysaa. Markaas haddana waxa ugu dareysaa inaa intaa ilmahaada biilin waaso, haddana ayada muuqaale fawaaxish aa kasoo fadhiso si micnaha gabadha ayada loo guursanay. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamedey, gabdhaha Soomaaliyeed runtii ixtiraam bay mudan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed way boqoran yihiin, Alla subxaana watacaala waana boqray, waxaana aan baqraya ma aha. Waxa marka la rabaa waxa weeyaan, war haddaad guursataan sida saxda ahaa ee qofka muslimka ah sida loogu talagalay aan oga soo baxa. Oo gabadha ayada haddii awradaada noqoto, dee qofka maanta ayada qof ayada kaa dhow ma jirto, qof maanta ayada kaaga dhow ma jirto sida saxda ah. Waxaa marka la rabaa inaad daacad ahaataan, laqdabada iska daasaan, dhibaatada iska daasaan. Waxaa arkaya xalay oday Soomaalida la wareejin lagu hayay Islaam bu u washay. Muuqaal kaloo gooni baa odayga kan samayn doonaa iyo xogo tiro badan waan ka hayaa. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalkan muuqaalka ina oga hadlo. Waxaa kaloo aan rabaa, haddii maanta xiriir aa leedahay oo ay gabar kula socoto mise ku jeceshahay, bliis qoftaa ayadaa ixtiraam. Haddaa adigu ixtiraamto, waxaa macnaha qasab wax kas, xitaa adigu haddaa xuntaa qoftaa way xumaanaysaa. Haddii adiga aa wanaagsan tahayna way wanaagsanaytaa. Marka si aad u wanaagsanaato adigna u wanaagsanaato, waxaa isku daydaa inaad gabadha wanaajiso. Maanta TikToka iyo guud ahaan social media qaybihiisa kala duwan waxaan arkaynaa gabar Soomaaliyeed baa la qarxiyey, la soo qarxiyey, gabar Soomaaliyeed baa xumaan lagu sameeyey, gabar baa la kufsaday. Dadkii micnaha dhibaatada geysteen oo kufaanaya maanta. Waxaa arki laba qof oo isqabaan, wiil iyo gabar isqabaan oo isku dhaceen oo isfureen oo isfahmi waayeen, ba waxay sameynayaan live bay soo geliyaan. Waa arkay muuqaal nin aan umalaynaya inuu reer Somaliland yahay iyo gabar aan dhanoo ma garana dadka cacadka inay taa umalaynaya isqabeen intay isfureen live soo galeen. Ilaahay saasaa igu samayn jirtay, bidhiq baa tahay, waxba ma qaban kartid, xumaan bay ka sheekeynaysaa. Lama garan karo Maliin Robli iyo ninkeedi, ninkii Mukhtaar dhihi jira isna waa la socotay. Waxyaalaha noocaas oo dhan marka wax dhaqankeen u wanaagsan ma ahan in meesha ay isla gaarin, runtii aad bay u falxun tahay. Intaasaan masaaxib yaal muuqaalka jeclaysan inaan kula wadaago. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.